Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayee, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ee golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda Somaliland waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mudaharaad ballaadhan oo ay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kaga soo horjeedaan muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta ku qabsoontay magaalada Berbera. Mudaharaadkan oo ay ka qayb qaadanayeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo aad u tiro badan ayaa ku qabsoontay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaanay mudaharaadayaashaasi isku soo baxeen xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Markii uu halkaasi mudaharaadkaasi muddo kooban ka socday ayaa waxaa soo weeraray ciidamada booliska ee gobolka Saaxil, kuwaasoo damcay inay kala dareeriyaan dadka halkaasi ku soo bandhigaya aragtidooda iyo diidmada ay diidan yihiin in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaana ciidamada bileysku adeegsadeen inay burburiyaan guud ahaan goobtii ay ka socotay xafladdu, iyaga oo gacanta ula tegay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera oo halkaasi albaabada u laabay. Waxaanay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii degmada ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Wadani Cali Axmed Kooshin iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo weli ilaa hadda ku jira saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Ka hor intii aan xabsiga loo taxaabin ayay mas-uuliyiintaasi la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegayna inay ka soo horjeedaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waxaa naloo diiday inaanu xafiiskayaga hortiisa ka hadalno. Ma mudaharaadayno, wadda ma marayno, meel kale ma tegayno, xaruntayadaanu dadkayaga iyo taageerayaashayda kala hor hadlayna. Waxaa ceeb noqotay inaannu ammaanka ilaalino oonu oggolaanno oonu fikirkayaga aanu gudbino oon idhaahno ma oggolin muddo kordhin ka badan muddada uu soo gooyo komishinka. Haddiina lagu qabsadana waddooyinkaanu maranaa, mudaharaad baanu dhigaynaa.
Dhallinyarada iyo kii xisbiga Waddani, mar labaad iyo mar saddexaad waannu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xisbiga iyo maanta waxaa saa muuqata. Waxa weeye, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isu soo baxaynani waxa uu ka turjumayaa sidaynu u taageersannahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay. Muddo kordhin miyaynu oggollahay? Muddo kordhin miyaynu oggollahay? 1da Juun in saacad lagu daro miyaynu oggollahay? Waynu diidnay, sow maaha?
Waxa aan halkan anigu waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu cabbiro ra'yigeenna, inaynu taageero barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku dhawaaqay, inaynu taageero. Waanay qabsoontay oo waa taa aad arkaysaan. Wixii bilays inagu xeeraa iyo wixii bilays ina afduubayey iyo wixii bacaheenna la googoosanaya waad maqlayseen oo waa arkayseen.
Waxaanu halkan maanta ku muujinaynay mudaharaadkii xusbigu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.